Nin see lacag uga qaadi karaa? Nin see lacag uga qaadi karaa? Ardo dhiirane, ardo dhiiran dhuuxey, see nin lacag uga qaadi karaa? Dhuux dhalatay, su-aashii igu soo noqotay ahayd. So maanta waxaa rabaa intaadan nin iyo lacagtiisa ka waramin, marka u horeyso like saa soo share garee, soo dhawow. Let's get to 10,000. Then inaan ka hadalnaa rabaa waxyaalo badan oo muhiim ah. Waxaa kamid a waxyaalaha muhiimka aan ka hadlayno, marka u koowaad, intaadan nin lacagtiisa ka fikirin, horta marka u koowaad maskaxdaada bedel, reprogramming, sida computerka in lagugu sameeyo. Waa naag Soomaali haddaad tahay, because dhaqanka lagugu soo koriyay, cultureka lagugu soo koriyay wuu ku baxdilaya, because bulshada kusoo dhex korta dhinac kasta waa ka baxdilan tahay. So waxaa la rabaa marka hore inaad maskaxdaada reprogramming waxa la dhahaya, ama aad waxyaalihii hore maskaxda lagaaga soo shubay, bulshada iyo dadka kusoo dhex korta kugu shubay, in lagaa shubo. Kabacdi qiimahaga markaa garatid, markaas nin iyo lacagtiisa aa ka fikirtid. Marka hore start, marka hore waxaan u baahan inaan ka bilowno maskaxda. Maskaxdaan ka bilaabeynaa. So markuu horeyso, I know marka lagu korina ama lasoo korina in lagu soo koro, naag nice noqo, naag fiican, naag raaliye, naag madax waxaa lahaa isheeg hadal maqlayso, naag fiican, naag raaliye, naag afka cadila geli. I know culturekaas inaan kusoo kornay oo badankeeno kulligeen aan wadanahay pick me ama qoyan wadanahay, 90-ka nin u daba qaadno. So waxaan rabaa marka inaan reprogram ku sameyno, qiimahaga baratid. Kabacdi qiimahaga markaa baratid, aad waxaad heli kartid. So markuu horeyso, number one, marada afka gacanta saaraysid ood markaa hadlaysid aad afka gacanta saaraysid waa inaad joojisaa, because waxay caddaynaysaa kalsooni daro inay kugu jirto, iyo sidoo kale indhashareerka aad wejigaada ku qarinaysid. Marka u horeyso marada afka gacanta saaraysa waa xishoona dhis, no, ma xishoonaysid ee kalsooni daraa jirto. Jooji. Marka hore you have to stop inaad mara afkaaga markaa hadlaysid saartid, markaa hadlaysid hoos fiirisid, because waxay caddaynaysaa kalsooni inay kugu jirin, vulnerable aad, wax laga faa'iidaysan karo oo maxaa la dhihi jirta aad tahay bay caddaynaysaa. Markaa hadlaysid jooji meelaha fiirinaysid, afka gacanta saaraysid, hoos u hadlaysid jooji, kor u hadal, soo fiiri indhahaasa, soo fiiri. Marka u horeyso kalsoonida dhis. Marka u horeyso naasaaga dheerdheer waa inaa ku qanacsanta. Marka u horeyso dabadaada malaas waa inaa ku qanacsanta. Marka u horeyso jirkaa kale colorka oo boqolka color leh waa inaa ku qanacsanta. Marka u horeysa waa inaad iscadaynta joojisaa jirkaaga. Hadhow 50 sano, 60 sano markaa gaarta, mid mid ku noqonaya, joojisaa. Skin care iyo cunto fiican cuntaa. Marka u horeyso waa inaad joojisaa waxaan ayaamaha la sameynaya naagahan TikTok joogo jirka soo gashanaya fake ah, ama Turkiga intay tagaan soo sameysanaya dawooyinka fake ah. Waxay sameynaya aad ku daysanin. Waa inaad jirkaa ku qanacsanta marka hore u koowaad. Marka labaad, guur haddaa gelis waa inaad dantaada ka fikirta: maxaa iga soo galaya? Maxaa faa'iidaa ku haystaa? Haddaa ilmo dhalaa, faa'iida ma igu jirto? Haddaa nin guursa, faa'iida ma igu jirto? Waa inaad ogsoon tahay, inaad ka fikirta mustaqbalka marka wax sameynaysid. Aniga nafteyda faa'iida ma ku jirto? Aad ka baxdid, nice inaad tahay waayo. Sidoo kale inaad caqligaaga isticmaashid, waa caqliga ka shaqaysid. Doqomaa tihiin, use caqligaaga, ha ka isticmaalin. Naag qurux badan baa tihiin, naaga qurux badan, laakiinse caqligii eberyahay. Caqliga isticmaal, caqligaaga isticmaal, okay? Smart noqo markas, maskaxda isticmaal, okay? Caqligaaga isticmaal. Sidoo kale inaad haysatid waa kalsooni kugu jirtaa inaad dad jari kartid, inaad nin block saari kartid, nin cusub baran kartid, hal nin waqti iskaa lose garayn, laba nin, saddex nin shukaansan kartid haddaa haysatid, afar nin, shan nin inaad haysatid. Waa weligaa guilty aadan dareemin naftaada, inaad markasta aad number one ka dhigtid, hormarisid, wax kasta ka hormarisid, aadan guilty qoomama aad dareemin, aad bini aadan kale aad hormarin. Marka u horeysa halkaas waa inaad kasoo bilowdaa naftaada iyo maxay jecesha, waa inaad marka hore u sameysaa, mafahante? Sidoo kale inaad cunto qurux badan cuntid, sidoo kale inaad wax baratid, sidoo kale inaad shaqo bilowdid, sidoo kale noloshaada inaad dhistid, sidoo kale singlenimo inaad ka baqin, sidoo kale inay dadka inay ku gooyaan inaad ka baqin. Waa inaad mindsetkaas haysataa, maskaxda qaybtaas aa ku haysataa. Waa inaa aaminsan tahay labada golob dhexdooda waxay ku jiro inay diamondkaaga yihiin. Adduunka wax ugu qaalisan dunida yaal waxaas waa. Waa inaad hooyo noqon karto, adduunka wax keeni kartid, dhiigga kugu dhaca, xaydka kugu dhacay, wax ugu qiimo sarreeya dunida inuu yahay asaga uu yahay. Waa inaa waxaas aaminsan tahay. Waa in quruxdaada, waa in naagnimadaada aad kor u qaadaa. Waa in aad aaminsan tahay inaad tahay goddess, period. Waa inaad aaminsan tahay goddess inaad tahay. Waa in aad Nin baan jeclahay, nin baa igu soo noqda, kan baan sameeyey, 10 cunug baa u dhalaya, jikadan 9 sac ku galaya. Ninkuma jooga. Hadduu ku jooga tandariska, hadduu ku joogi lahaa tanti ku maalin kasta kasoo jooga ugu joogi lahaa. Waa inaad bulsharageedka ku jirtid, dantaada aa barata. Adoo bulsharageed ku dhex jirtid, at the same times naakasta danteeda, xiniyaheeda, waxaan ku dhahay amin, naasaheeda ay fuusha. Sorry, luuqada xataa nin waa luuqadiisa. Waa inaa fuusha, maxaa, naasahaaga. Waxbarasho ka fikirta, horumarkaada ka fikirtaa, ninka kabacda soo noqotaa. Waa inaa ogson tahay inaad lagu validation, lagu ammaano, ammaan darteeda aad qof lambarkaada ku siinin kuna shukaansanin lagu ammaano. Taas waa nimanka Soomaalida markay kula hadlaayaan, "Waa qurux badan tahay," kan waa nimanka adduunka ajaanibtaas ma dhahaan "Waa qurux badan tahay" bay ku dhahaan. No, because naag kalsooni aan haysanin oo inay qurux badanta aaminsanayn baa hadalkaas lagu dhihi jiray. Markaasuu naag kasta markuu imaado "Qurux badanta" ku dhahaa, wax kale kuma dhaho. Just "Waa qurux badanta", wax kale ma yaqaan si loo hadlo. Sidii adinka aad doqomootiin ba ay kan doqom u yihiin. Joojiya waxaas. Waad ogta adiga ina ogaatid waa ina qurux badanta. Ada muraayad tag, ada isfiir, ada is ammaan, adiga bedel muuqaalkaaga, saa u egtahay, dharkaa xiranaysid, jirkaaga suu u yaalo, cuntada cunaysa ka fikir, noloshaada ka fikir, adiga iska fikir. Jirkaaga colorka ha ku mashquulin, normal waaye. Jirkaaga hadduu hilib ka dhacay, normal waaye. Kalsooni darre wax dhahay ma jirto. Haddii leeda ninka beri kula seexanayo jirka noocaan duukula, no. Nin ey wula seexana, nin xabs hadduu kale nin kaluu fuula, nin hadduu awoodi lahaa xataa shimbir wuu ku koraya, shimbirta Turkiga ama shimbir wuu koraya. Nin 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 xagga dhig, naftaada ka fikir. You don't care, iska daa naagaa batee, ma fahantay? Marka hore naftaada soo dhis, adiga qofkaata soo dhis, adiga naftaada ku mashquul, adiga naftaada dhis, kalsoonidaada dhis. Nimanka markaa la hadlaysa dhulkas dhigaysiin dhaafa. Nice womanka aad tahay ama naagta fiican lagu suguriya hadda xataa aad tahay, in aad dantaada taqaanid waayo, inaad dad jari kartid, inaad dad goyn kartid, inaad, maxaa dhihi jirta, aad jaxan jax dhan aad lahayn, calool adag tahay, in aad bulsharageedka ku dhex jirtid aadan u qoslin, adoo u qoslaysidna aad, maxaa lahaa, 90 dambe aad, maxaa la jirta, miciida uga taagan tahay. You have to be such kind of thing, inay saas camal aad noqotin waay. Adoo jirkaaga neceb, adoo isku kalsooneen, adoo qabiil aaminsan, maanta haddii lagu kufso Soomaaliya haddaa joogto ama Kenya haddaa joogto ama adduunka lagu kufso ama nin kusoo xumeeyo ama nin ilmahaaga dadkaasi wadankaaga dhiibo, cid kuusoo qabanaysa ma jirto, cid wax kuu sameynaysa ma jirto, cid wax kuusoo celin karto. Qabiila wax kuusoo celin karin, qabiila dhibaatooyin kuusoo celin karin. Boqolaal gabdhood maalin kasta ku dhacdaa, cid ka hadashana ma jirto, cid u xiisana ma jirto. Qabiil wax aa kulahayda ma jirto. Qabiil haddaa wax kulahayda, ayeedaada, ayeedaada, ayeedaada labaad ma taqaanid magaceeda. Adiga maanta ilma haddaa dhashid, kuguma abtirsanaa, nin bay ku abtirsanaa, ninka kaa dhalay ku abtirsanaa. Adiga 9-ka bilo caloosha ku qaaday, u dhiman gaaray, vitamin ulusgareeya baa ilmahaagii lagaa siinin magaciisa. Adoo saas ah in aad qabiil iyo nin iyo akada qaladay kugu tahay. Period and a blank blanket. Okay, stop being nice. Nice inaad dadku noqoto, naftaada nice u noqo, naftaada qof fiican u noqo, naftaada dooro, adiga isku mashquul, kalsoonidaada dhis, jooji qabiilaadka aad u daba dhaqaysid, jooji qiimaha hoos isku dhigaysid, jooji nimanka aad 90-ka u leedin 9 saxabiin baa kuusoo kacaya. Naftaada dooro, markaas baad adduun iyo wax ka bedeli kartaa. Waxa laisku dhaafana waa caqligaas iyo qofka dantiisa inuu wax meel kasta ka dhex arko, uu markaas uu dantiisa isticmaalo. Meeshuu dantiisa ka arkuu tagaa, den dantiisa isticmaala. Halkaasna wax laisku dhaafay, halkaas maskax, emotion, halkaas waxba laisku dhaafay iyo daacadnimo, waxaas waxba laiskuma dhaafin. Focus yourself, wax baro, hore u socdo, how xirfad wax kasta ka shaqee, smart noqo. Dadka kale waxba kaama qoseen hadday ku caayaan, hadday ku ammaanaan. Dadka xunjar, dadka xun, maxaa la jira, dadka ku fiican waqti kuusoo dhaweyso. Adoo saas ahayn, nin iyo lacagtiisa markaas usoo noqo, markaasaan ka wada hadlayna. Adoo jirkaaga neceb, adoo iscadaysid, adoo isqarisid, adoo araaje araaje markaan ku dhahay, maxaa la jirta, aan jirkaaga hagaajinin, markaas nin lacagtiisa kama hadli kartid. Marka ureysa ninka intaa usoo jeesan, naftaada kasoo shaqe, build yourself. Soo diira dhuuxna waa dhuux dhalatay and we don't care hadalada dadkana dhahayaan. Annaga nafteena ku mashquulsanahay, nafteena dooranay. We believe who we are. So markuu kasa, yeah.